Isla magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa ka dhacday munaasabad kale oo aada u ballaaran, taasi oo lagu xusayey 1da Luulyo. Munaasabadaasi waxaa soo abaabulay ururka Waayaha Cusub iyo weliba kooxda fanaaniinta ah ee Qayladhaan. Waxaa kasoo qeyb galay xubno Soomaaliyeed oo caan ah oo uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Warbixintan waxaa noo haya Faysal Casiir Maxamed.
Fagaaraha weyn ee Islii High School ayaa waxaa xalay iskugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo kor u dhaafayay 30,000 oo qofood. Waxa aynu ku labisnaayeen calanka Soomaaliya. Dadweynaha ayaa aad ugu faraxsanaa inay kasoo qayb galaan xuska 52 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay calanka Soomaaliya iyo midoogii gobolada Koonfur iyo Waqooyi. Munaasabada oo aadmisi heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabiyey kooxda dhalinta Waayaha Cusub, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururka dhallinyarada ATM, hobolada reer Nairobi, fanaanka weyn ee kooxda Qeyladhaan Jooqle Shire Jaamac. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guuradii 52aad ee ka soo wareegtay maalintii xorriyadda aan qaadanay 1960kii. Waxaan ognahay maalintaas inay tahay maalintii Soomaali midaysay oo aan qaadanay xorriyadda aan tiirsanayno oo aan manaafacsanayno muddo 30 sano ah, laakiin kadib ay nasiib darro dhacday.
Doctor Cabdi Shire Jaamac, kabiirka kooxda Qeyladhaan, ayaa ka hadlay taariikhda maalinta 1da Luuliyo. Waxaa unoga faallooday dadweynihii munaasabadda kasoo qaybgalay qiimaha ay leedahay xuska maalinta 1da Luuliyo.
Sidaad la socotaan, caawa aniga waxay iila mid tahay habeenkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed la saaro. Waxay ahayd 12kii Oktoobar 1954tii, maalin Talaada ayay ahayd. Micnaha waa markii daaqiliyadda oo micnaha Talyaanigu lagu simaayey. Waxaan maqlay nin odaya oo xilligaa noolaa, wuxuu noo sheegay maalinta iyada calankaa la saaraayey inaysan caadi ahayn. Waxaa la sheegay in nimankii Talyaaniga dalka xukumaayey ee dalka haystay calanka Soomaaliga meesha la saari lahaa subaxii guudkii loogu talagalay geedkii inuu soo fuula gallayr. Gallayrkana waxaa la yidhaha waa nasiib badan ya, waad ka waraysaa. 2 saaca subaxnimo ayuu soo fuulay gallayrkii. Gallayrkii saacadii bar buu saaraa, wuu tegey, haddana wuu soo laabtay. Adigu waxay noqotay calan Soomaaliyeed markii u horreeyey maalintaasay ahayd.
Ururka dhallinyarada ATM ee la dagaalanka qabyaaladda ayaa iyagana ka mid ahaa mutisharaftii munaasabadda xalay kasoo qayb galay.
Luulyo waxay leedahay laba munaasabood. Waa maalintii gobollada koonfureed iyo waqooyi isku yimaadeen, waa maalintii gobollada koonfureed ay ka qaateen xorriyaddooda gumaysigii Talyaaniga. Dhiigga dhiig dad baa dhiiggooda u soo huray. Kumaysan imaanin ciyaar, kumaysan imaanin sheeke iyo qosol iyo damaashaad. Rag baa u soo dhintay, dad baa dhiiggooda u soo huray, waa horumarkiina way gaadheen.
Qabyaaladda, qabyaaladda Soomaalaay, xaggee u aadaynaa? Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Garoowe, dhammaanteen waa noqonaynaa. Hargeysa, waddankeennii baynu u noqonaynaa haddii eebaydmo. Qabyaaladda, qabyaaladda, qoriga, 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 qarannimo, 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 qarannimo.
It's really beautiful. Unbelievable. MashaAllah, mashallah. I haven't seen like this in my life. Last 20 years. It's beautiful. Waan ku faraxsanahay sida isugu duubantihiin. Kulligiina dhalinyaraa tihiin. Dhalinyaro, maasha Allah. Aad iyo aad, I'm 100% proud of you guys. Really beautiful. Kan oo kale weligay ma arag.
52 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay calanka Soomaaliya iyo midooda gobolada Koonfur iyo Waqooyi ayaa waxaa si weyn loogu xusaa gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.